Sii daayo. Eeg, Cabdiraxmaan Cabdiciro waxba ma la yimaado. Eeg, waa loo soo dhiibay hadallada. Ha, marka hadaladii loo soo dhiibay hadduu maanta la yimi, waxaan leenahay waa las barani doonaa, si guudaa lasku barani doonaa. Anigu xabateenu Dhumbahanta iyo hubantay ku jiitay, maanta xukuumadday kusoo jeetaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Hal qof aa la qarameynaya ma jirto. Lacagta anaa soo dhiibaniyow, Ilaahayow, haddaana shaqaynayo cleaner haddaan u shaqaynaya, anaa soo dhiibaya lacagta, diyaar ba u yahay. 1000 iyo 2000 anaan soo dhiibo. Ciidankaygan anaa ka adag, anaana kaa kuleeya, anaana u bixiya lacagta ka soo dhiiba, anaana u soo rara lacagta, anaana u soo dhiibaya, diyaar ba u yahay. Haddaa afar shaqo shaqaynayo, wallahi 1000 iyo 2000 baa tiriyo 30,000 anaa u diyaar. 3 sannadood colaatu socoto, ciidanka anaa ka adag. Anoo nin reer Daahira, diyaar ba u yahay inaa ciidankayga anigu inaa ciidankayga la qarameynin, diyaar ba u yahay inaana dagaalkaas si toosa loo galo. Hadduuna Cabdiraxmaan Ciro dib u fariisan waayana, wal rabbi lmacbuud, xabadta halkaasay ka dhici doonta. Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay baa iga sarreeya. Sooma dhaaran waxaa la qarameyn. Qofkii doonaya inaa la qarameeyo isaga u taalla. Anigu Habar Jeclada maxaa ka leenahay? Waan midaas ku noqonno, ciidanka aan lamaan la qarameynin. Qofkii waa ka soo horjeednaa waxa la dhaho wax qarameyna. Waar ciidanka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku darsaday? Qofka hadduu wax ku darsado wuu odhan karaa waa la soo noqonaya, laakiin Cabdiraxmaan Ciro hal mar muu la iman, xukuumaddiisana hal qof hal rasaas may soo dhiibin. Siduu u dhahaa maanta waa la qarameynaya? 30-ka qof uu maanta la yimaadayna dib la noqdo hadduu doono G36 ha qarameeyo. Dadkii marka hore buurta fuulay oo dil toogashaa lagu xukumay, yaa miyuu odhanin waa ku qarameynaya maanta? Isku sawir meeshu ma aha. Dad waa dagaalku dhab ka tahay, dadna waa wallaahi waa shacbulla kuu sheegay baalki.
Adkaatay, adkaatay gabagabadii.
Run baa la isku sheegaya, run baa la isku sheegayaaye, run baa la isku sheegayaaye, waa lasbarani doonaa. Aniguna maanta anaa xabadtu markii hore hawanta ku jeetay, maanta anigu Cabdiraxmaan Ciro kusoo jeedinaya xukuumaddiisa, waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. War soo dhow ninka laa Farxaan baa loo inaadeen adiguna.
Buraalo, waad qaadanaysaa inaad baaleef.
Kabtano makaa yara qaboojiyaa baasha dee isku yaraa.
Maya, laba kelmadood baan inaad odhanayaa, sug. Laba kelmadood baan odhanayaa. War horta Farxaan Baaruudoo dib ka soo galayna oo salaamaya iyo bahal iyo biniin guddoomiye saga ila adeerkay wax badan odhan maayo, laakiin waxaa leeyahay in adeer dee jiid baad joogin, taasaana keenaysaa maanta inaad ragga tolka ee jiidaha jooga aad marba halkan uga hajabto oo tahay waxbaa la qaramaynayaa iyo ciidan baa la bahalaynayaa iyo ciidan baa ciidan lagu darayaa iyo tan kale ah. Anigaa Habar Jecla u talaya. Habar Jecla inaan sandalad bay leedahay. Sandaladii ka horreysayna cid waloo Habar Jecla waa og tahay. Sandaladii ugu horreysay Habar Jecla inaan u talisaana anigu ahaa. Boqorkii ugu horreeyey 92-kii boqor Cali Carab wakaa nool taliya anigu ahaa. Marka Waa bal muudka gal, muudka gal in adeer.
Qaabkaabay ahayd.
Ka maantana sandalad bay Habar Jecla leedahay. Wixii ka sokeeyana nin waliba suldaan iyo caaqil iyo ciduu ku daba fayluu leeyahay. Waxaa timi tan ah jiidda waxba kaama joogaan Habar Jecla. Aniga iyo adiga cidda ay wax ka joogaan waa la wada ogyahay. Guddoomiye weyn adeer Habar Jeclo.
Meed lahayn aniga askariga jooji.
War muudka gal, ilaa hadda anaa ka soo baxay, hawlu waa kacsan yihiin oo dantayda ka soo baxay.
Awal lama Joogin iyo oo la sacboolay baad.
Warnee bal muudka gal, war hal gaari.
Waa gudoomiye walaal, dee muurka gal.
Bal muudka gal, muudka gal inaad
Muurka gal dee ninka hadlay wixiise.
2 sanuu dagaalku inaad socday. Hadda eeg, hal gaadhi jiidda kaama jooga aniga, laakiin tigniku way iga joogtay. Halkaas Habar Jecloo dhan wayna kala og tahay. Xataa hal kaariyoonle kaama joogin inaadeer. Runta anaa kuu sheegayaa, maantadana ma lihid. Wax aad tidhaahdid waa la qaramaynayaana ma jirto. Kula yaabi maayo. Waxaan filaya Axmed Faarix yaryaraabaa tahay, Buraale Baarjeex, ninkii Faarax Laajeer uu lahaa cadho dharagtay buucaaliga reeraha xigay kula carowdaa. Waxaan filaya Axmed Faarix ilaa dheerayaasha ahaa ee reer Biniinkii iyo Maxamed Axmedkii iyo nimanka haddaad halay tabniga umaad hadasheen, laakiin waxaan filaya
Haddama adiga daahirka waaweyn Xasan Daahir baa tahay.
Muudka gal inaad artay hidku yaanu ku gaadhin.
Galliyo oo soo gabagabay.
Waa bal muudka gal inaad muudka gal, bal maxaad la qaylinaysaa? Now runtan kuu sheegayaa, Anigu tolka wax badan odhan maayo.
Soo koobay ugaadi gudoomiyaha waa ku soo celinayaa.
Haa, yaryarka Axmed Faarax.
Inaan igu soo celi qodha xerada markuu hadlo.
Waa balmuudka gal inaad meegma socda, anigu meeg qof aanan kumaba.
Markaa inay isu jawaabaan bay noqonaysaa guulaysta nimanka.
Inaan maba jawaabi maayo qofkane, maba
Maygma socdee, maygma socdee, aray soo hordhigay guuleysiga.
Balmuudka gal inaadeer, waxaa tahay baan filaya kuu yaryaraa wadabar go'aysaa baad is leedahay, laakiin dad Abakar Axmed iyo reer Baniin iyo Maxamed Axmed iyo halay tomniga umaad hadasheen. Haddana haddaba ku celi adiga, intaasaan kugu dhaafaya. Nin tolabaata wax badan dooni maayo inay nimanka Axmed Faaraxe tolka ay kaga tagaan, laakiin inaadeer meeshan jiidda la yidhaahdo adigu totally inaad ka hadashaa waa mamnuuc. Anaa runta kuu sheegaya, hal gaadhi xataa kaama joogo, hal gaadhi. Marka ma habar jeclada hubka iyo dhaqaalaha iyo saanadu ka baxday nimankaas solamado xataa ku daba fayla. Aniga iyo adiguba waa ogolahay, waa tulkeen. 30 gaadhi oo tiknikaaba iibsadeen. Ma anigu imika afar gaadhi baan leeyahay, adigu midhba ma lihidba. Runtaa fiican, anu xaqiiqadaa ka hadlaa. Maanta nimankii tolka ee 30-ka gaadhi iibsaday ee jiidda iyo farantoodu ku furnayd, inaadeer inaa halkan wala soo fadhiisan ixtiraan. Marka intaa laga yimaado, haddaba mid guud baa sheegaya. Waryaare qaar baan arkay qaranka ka sheekeynaya, Mustafa oo Sirionis baa sitaa filaya. Horta qarankaa ka sheekaynaysaan, anigu hooyadii baa la wasaa, qaran ma aqaano. Runtaana idiin sheegayaa, qarankan iyo waxaa sheekaynaysaan habar jeclanimadaydan kaga kalsoonahay. Waxaan aad sheegaysaan iyo ciidamo qaran iyo SSB baa inaad kaga kalsoonahay. Waa ciidamadii shalay. Waxaan aad leedahay waxbaa lagu darayaa oo ciidan qaran Sirionis waa kuwii shalay aad buurta ku gowracaysay inaad inamadayda kuwii aad shalay buurta ku gowracaysay ee garya maglaanta ahaa iyo kuwii waxa weeyaan aad lahayd halkaa kaga soo dhufta, halkaa kaga soo dhufte, dee ma aha inaadeer. Anaa runta kuu sheegayey, hooyadii qaranku ha waso qaranka. Ma maalintaad adigu qabsatay baad qaran qaran igala sheekaynaysaa? Wax qaran Somaliland la yidhaahdaa ma jiro. Haddii SSB isku dayo Cabdiraxmaan Ciro inuu baabiiyo, inadeero, wallaahi iyadaa baaba'aysa Somaliland. Anaa runta kuu sheegaya, Somaliland in la waayo iyo in SSB la waayo, in Somaliland la waayaa ka fudud. Ku biyacab qarankan iyo waxaan aad ka sheekaynaysa iyo waxaan anagu ma naqaano, mana aaminsanin. Haddaanu qaran Somaliland inuu jiro aanu aaminsannahay, inaadan ciidan maa samaysteen. Aniga wiilashaydu kumay dhinteen jiidda dee, 100 wiil baa jiidan igaga maqan adeer. Inamadayda jaamacadda Hargeysa ka dhiganayay ama shaqaynayay ama waxa weeye howluhu u furnaayeen iyo ganacsiyadu intaan albaabada dukaamadooda iyo ganacsigooda u laabo, walaala, qori iyo xabad uma dhiiban haddii qaran Somaliland jiro. Qarankii maalintii adiguna aad buurta u gashay, dhulbahantana halkaa kaga soo dhufteen, ayuu horta qaranka aad sheegaysaa baaba'ay. Qaranka aad sheegaysa walaale, maalintii adiguna aad buurta gashay marka la yaabi maayo.
Gabagabadii kabsanow, gabagabadii.
Soo hordhigin.
Boqolkiisa dollar buu exla jeclaysanayaa, laakiin Somaliland ay baaba'aan baa ka dhow inaadeer. Ku biyacab middaa ku seexo, ku soo toos. Ninka ku riyaaqaya Habar Jeclo ciidankii ay dhaqaalaha iyo hubku ka galeen ee inaad deegaamadooda difaacayay, ay Somalilaanta kalena daawanaysay, qaarna ay basaasayeen, qaarna ay ka fataalayeen, qaarna ay xogta ka bixinayeen, ayaa waxa weeyaan la baabiinayaayow. Wallay ka toobilay ka tahay, waa biyo kama dhabcaan.
Ninkii doonaya inuu wax qaramaysto waa aday ku taalla.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Daahira baan ahay. Ciidamada reer Daahir Dhoqoshay iyo Baldhiig baan geysanayaa, halkaasay joogayaan. Haddii wallaahi Cabdiraxmaan Cirro uu far isku dayana, wallaahi Burcan ka ridaya. Anaana berigii hore Burcan ka riday, haddana anaa Burcan ka ridi karaa.
Waa dhamaysay, waa kafta, waa dhamaysay.
Dagaal aanan anigu ridina ma dhaco Somaliland. Dagaal aanan anigu bilaabin kama dhex dhaco, ama SLM ha noqoto ama Somaliland dhexdeeda ha noqoto. Xabadda haddaan ka rido, wallaahi waa lagu kala dareerayaa Somaliland. Wabillahi tawfiiq.
Meel adag baa dhigtay gudoomiyaha.
No,
Muudka gal, gudoomiyaha hadalka le, muudka gal.
Gudoomiye waa ku siinaya.
Waa gudoomiyaha hadalka le, muudka gal niyow.
Meelefo muudgal, gudoomiye waa ku dhibaya hal daqiiqo warshaashada garaaca.
Dee aniga maxaad igaga jawaabi kaagana Axmed Faaraxow?
Dee maamulka kabtalo, dee waa dhamaysay.
Fanaan Sako, adaa soo qabsaday qolka inaa oo ninka u jawaabay inaad
Anagu waxbaan ciidamadeedaan ka hadlayna, ciidamada reer
Waar intaad soo qabsatay baad u jawaabtay ninkaan niyow. Niyow, muudgal, waa lagu jawaabaya.
War muud galaniyo, muud
Warna waxaan Axmed Faarax yana
Dabada gacanta saara, dabada, dee dabada gacanta saarina.
Axmed Faarax.
Siidaa gudoomiye, muurgal kabtalo, muurgal.
Muud gal.
Wala inaadan Habar Jeclay ka markhaati warnimo nimankiina Axmed Faarax iga taga. Meel baan haystaa, meel baan ku dhegan, iga taga.
Kabsaaga muurgal de, kabsaaga muurgal, inaadeer muurgal.
Inaadan adaa ka sheekeeyey sacabool iyo ruwaayadaha la garay, adaa ka sheekeeyey. Horta marka hore horraameed waxaa tii dadkan loo taliyiyo ee Habar Jeclo iyo baad ka hadasha. Sandaladii baad soo qaadatay Baldhig ee Habar Jeclay Muuse waa qaabkaa may taanadaan, may tanaadin.
Marka mameeg Habar Jeclaa baan halkan u fadhinay.
War muud galliyow, balefo muud galliyow.
Hooyada Habar Jeclo wasay, muudgal niyow. Maa muudgal, hooyadaadii bilada heed wasay. Gal muud, waar gal muud niyow.
Aryaale hele arday balefo.
Waar ku soco, gudoomiye Ismaaciil, ku soco.
Nacdal bay ku talo.
Muud gala, muud gala, muud gala niyow, dhammaantiin muud gala. Waxaan kuu sheegayaa. War heedhe, muud gala niyow.
Ismaaciil Gudoomiye Ismaaciil sii daa dee. Ilaa ninkaasi waa moogtay, waa la yahay ninka, nin buu la hadlay, ha u jawaabo. Mawduucaynu kusoo noqonayna marka xaaladda waa Ramadaan.
Isaago Waa reeraha
Sii daa Ismaaciil.
Iyo waa ka laandheereeye.
Be wixii kaa raacay buu ka hadlaya inaad
Waa inaan isagaaba ku horreeyo i duqeeye, anigu waaba ka laandheereeye. Haddaan ku idhaa Axmed Faarax ka gaadhaya.
Isaaga adaa soo qabsaday, Isaaga adaa qolka soo qabsaday ninkaa inaad u jawaabtid, inaad xejiso xejiso inaad raado.
Cabdiraxmaan Murgal.
Kanna waa reer Xaad.
Labada nin isku daayo, Murgal.
Waryaadha waxyaa
Sii daa gudoomiye Ismaaciil, sii daa.
Xasan Daahir baa tahay, xaarka xagal ku cunee, muudgal inaad waa lagu
War inaan qorigu waa idiga shisheeyaaye.
Isaago waa bal muud gala niyow.
War inaan xabadayda waa idiga shisheeysaa, horta iga taga. Ilaahay khayr idin siiye.
Ilaa muud gal, muud iska gal.
Sii daa Murgal, kabtanow sii daa gudoomiye, sii daa.
War inaan qorigaygu idiga shisheeya, horta iga taga, tol baa tiina ina kaxeeya.
Inaan muud iska gal. Adiga kuma soo hadal qaadi mayna, muud iska gal. Anaga ku cafinay. Xasan Daahir baa tollaa gabatee, muudkaas kaga tirinaadeen. Horta inaan aad baa kuu salaamayaa ninka la yidhaahdo Guulaysto.
Wallaahi bilaahi tolay meesha lagu kala dareeraya haddana afka futayga.
Dee kabtan Ragga waxa weeye maagta haddana ma xajisan kartid, maxaa dhacay inaad jilicsanida Murgal dee.
Waa bal sii daa guulaysto.
Anu nin loo hajibay inaan ma muud iska gal.
Sii daa gudoomiye, qaac waynu toobikaynu kusoo noqonanahay, sii daaya dee anigu waa
Horta inaan ninka la yidhaahdo ee Guulaysto, dood baynu meesha ku haynay, ciidankaa qaranka iyo qarmayntiisaynu meesha ku haynay iyo madanigaa. Suldaamaa meeshaa tegey, in Xaaji Xuseen baa ka mid a, Suldaan Cabdilaahi oo madaxtooyada ku shiray baynu hadal haynay in shaqadan socotaa ay tahay shaqa dowladdu ay gacanta ku hayso oo ciidankaa qaranka la madaniga qaran laga dhigaya baynu meesha ku haynay. Arrimo waaweyn ayaynu horta halka ku haynay inaade dood baynu ku haynay, qabiil kumaynaan hayn. Doodeennii rag baa doonaya inay duwaan.
Soo qabo, soo qabo, Bohof, Bohof, soo qabo, Bohof.
Oo markiiba ka bilaabay dad baa sacaboolaya iyo horta sacaboole hadday jirto dadkuba waa sacaboole. Kuwii aan sacabooleda hore u ahayna midharka dhishikayaasha iibsadayow ee siikaawayaasha ahow, haddaan sacaboole idinka dhigaynaa. Right now dowladda Somaliland sacabooley bay idinka dhigaysaa. Haddaydan sacabooley hore ahayn oo waxoogaa dhishikayaala soo iibsateen, dhikiishayaashii ciidan qaran bay noqonayaan. Madane magacii la odhan jiray ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu isu bedelayaa. Tobageenu kaasuu ahaa in arrintani arrin salaadiinta Habar Jeclo ka soo baxday oo salaadiinta Somaliland ka soo baxday oo madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Uu kula shiray madax dhaqameedka Somaliland oo laysla go'aamiyo, laysla gorfeeyey in ciidanka madaniga loo bedelo ciidan qaran baynu doodeeda meesha ku hayn. Waana shaqadii dowladda loo doortay ee madaxweynaha loogu caana shubay, loo calansaray, codka loo siiyey. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ololaha ku jira buu ku ololeynayay inuu ciidanka madaniga uu ciidan qaran u bedelayo oo uu madaniga qaramaynayo. Maanta shaqadii way bilaabantay. Suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuxuu igmaday oo ciidamada jiidaha jooga SSB u igmaday Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Lagu buufinaya aan
Wararka jiida ka dagaalama annaga
Warriya iska gal.
War mudka iska gal.
Gumaysto isoo dhigto gumaysto.
Waryaale, wareere, maxaa khaldan? 9 bilood baa inaad dagaal socday, sacabooley baad ahayd.
Naadir ictisaam maa tahay? Ictisaamka la sheegayay baa tahay.
Warriya kaarsho buudgal de, ina kaarsho buudgal.
Anoo muudgal hooyada ictisaam wasee.
Hooyada ictisaamka wasaada ictisaam baa
Hooyadaadii dalida weyneed wasee muudka galay geela raaci jirtay.
Ina kaarshow ka dhacinayo.
Waa guulaysa ma joogtaa walcaydeedina ka daaye.
Wareere, calaa kulli xaal guulaystow, waxa weeya waxaan kuu sheegayaa ciidamada
Gudoomiye, baasha hoos u dhigtay, baasha xaaladda dejiya niyo.
Wararka ilaa waxaan kuu sheegaya ilaa waa soo gabagabeynayaaba, waxaan ku soo gabagabeynayaa ciidamada SSB iyo G36 dowladda Somaliland way qaramaynaysaa, way qaramaynaysaa. Cid laga baryayo iyo cid taladooda wax laga weydiinayo iyo cid la odhanayo ma la qarameeya xataa ma jirto. Salaadiinta Somaliland oo Suldaan Cabdilaahi ugu horeeyo waxay go'aamiyeen ciidankan inuu ciidan qaran isu bedelo, waanu isu bedelayaa. Ninka salaadiinta ka dheere ha ka dulboodo, ninka dowladda Somaliland ka dheeray ha ka dulboodo. Cid dhaafi karta amarka dowladda madaxweynaha ka soo baxay ma jirto. Hanaan dowladeed baa shaqaynaya, hanaan ciidanka madowniga lagu qaramaynaya shaqaynaya. Dalkan dowlad buu leeyahay. Wax dambe oo jabhadoo SSB iyo G36 soo dambe oo ka shaqaynaya dalkan ma jirto. Waa la qaramaynayaa ciidamada. Amarkii lagu qaramayn lahaana dowladdu way fulisay.
Gabagabadii.
Horaantoodiina maanta la qarameeyey. Raggii ciidankan u talin jiray, SSB u talin jiray, oo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalahaas ka mid yahay baa qaramaynta qaatay. Iyagaa go'aamiyey. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Caliya Boqor Buur Madow baa u soo go'aamiyey. Waa go'aan meel mara ah. Intaan halkan soo fulo iska odhan maayo.
Guulaystow, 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 wuu dhamaystay. Bal ninkaas Sulomadow inaan faranta jooga da, ninkan faranba ma jooga wallahi inaan hal tuulo Dhulbaanta wadaagin xada ninkaas Sulomadow.
Waa dhamaystaa.
Wareere, ilaa
Ninkaas Sulomadow siinaa ninkaas jooge.
waryaa, Ilaa muudgal, muudgal. Faranta ma joogaan. Waxaan kaa idhi faranta ma joogo. Kan Saloomada waa halkan fadhiya, baaleef ku qoran tahay. Lacalala 15 mirir buu jiraa meesha laga Qorlugud. Ciidankii ugu horreeyey Qorlugud difaacaya tegina anigu ahaa. 2000 oo inan oo Xanfaaraxa baa geeyey. Sacaboole, sacaboole dhashay hadday jirto way istaqaanaa Habar Jeclo. Maanta isbaran maysa niyow. Haddii habar jeclnimo, af habar jeclnimo lagu wada hadlo, saaxiib laandheere banaankaa dugo Xanfaaraxa oo ku laandheereeya Habar Jeclo oo talada uu isagu soo jeediyaa shaqayso baan ahay niyow. Mihii qof yaroo loo baryo dadka qaarkii.
Aad iyo aad, waa dhamaystay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagama hor iman karo. Habar Jeclo taladeeduna ana iga go'daa.
Annaga runta kuu sheegay, Axmed Faaraxna ceeb bay jiida noo soo jiidano, kaftanka bay naga xidha, xataa dadka la kaftanka waxbaan ku xil qarinayna, ma rabna inaan wax hoose faadhfaadhne oo wallahi jiida geysane mudka naga galnay furfurayaan banahay anna farfadhine.
May, waa dhamaystay.
Wallahi kaftanka naga xidhay baa radaa xataa inaan meegagii iska daayay maad arkin naga.
Adeer guulaysta dee, sidan si maaha.
Jiida waxaa fadeexadda noo soo
Guulaysta inaad sidan si maaha dee, ninkan hadalkaba looma deynayo.
May maqlaysaa horta? War Cabdiraxmaan balukaadi buurka leedahay.
Wareer, maxaa qaldan? Soo gabagabeeyey niyowe.
De waa dhamaystinaa,
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka la yidhaha Guulaystow. Dalku dowlad keliya buu leeyahay, ciidan qaranoo keliya dalku leeyahay baa ka shaqaynaya. Walaa cid kalean wax laga weydiinin. Dadkii loo talin jiray waa loo talinaya. Aadna waan ku salaamaya.
Oo salaamaya. War labadaas waa dhamaysteen, qac iyo qac.
Inaad ii
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Baaleef baan siinayaa, Baaleef.
Haa,
3 minutes, laakiin noo soo kooba. Ilyas iyo soo dhawaada iyo Cabdiraxmaan.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya. Niyo horta wada islaamaya.
Maanta waxa weeye.
Haa, niyo horta niyo wada islaamaya, dood baan wadnay, qof walba fikirkiisa oo caafimaad qabo halkaa ka dhiibanayay. Rag badan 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 oo Habar Jeclaa ayaa halkaas oo wala qabsaday. Mid walba fikirkiisa oo dhabta oo dareenka wadankii iyo waxa ka jira iyo wuxuu ka aaminsan yahay ayuu dhiibtay. Haddii inaad uu jiraan qof ka fikir duwani oanu ku ixtiraanno, ku ixtiraanno, ku ixtiraannay, dee inaad xaq baad u leedahay. Laakiin inaad aflagaada iyo beelihii iyo dadkii iyo waxaan jiri aad ka sheekaysaan.
May Gudoomiye, waa ninkani waa Xirsi, waa Xirsi weeyi.
Inaad murgal ahaay.
Meel marinaya ku soco.
Buurgala waa caadi guuleyste inaad hata marka ugu horeysa suldaanka.
Xirsi taageerna guulaystee ma qaba Xirsi, waa nin siyaasi oo baa madax banaane ka daa dadkan waa dan Habar Jecla maaha dan Xirsi ma annagaa Xirsi taageerna wadan Habar Jecla.
Halkuu ka imanaya haddaa baawarkan uu sheeganaya waa haddaan
Haye, inaadeer marka ugu horeysa hata suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi ee beenta laga
Xirsi Habar Jeclaa ku diray. Xirsi in adeer waa nin siyaasi oo dantiisuu leeyahay, laakiin fikirkan waa mid habar wadan Habar Jecla weeyaan in adeer.
Absolutely, absolutely.
Haa, weliyow hata marka ugu horeysa
Kama hadlaya inaad adeer adiga laftaada.
Dee muurgal ay walaalte Ismaaciilow, dee walaa muurgal. Hata niyo marka ugu horeysa anigu waa ka cudur daaranaya labada nin ee tolka ee wada hadlay, wax weyn oo ku soo haysta ma jiro. Ase yeeshe qofka ila dareenkaa ee Habar Jecela dareenkaa ee dareenkeeda mateli karaa inaad waa intaan waa kaba ninkan yaa kaba kaligilaayaan waa saki waa intaasoo nina soo fuushay in adeerkii guddoomiye waa nin in adeerkay waanu ixtiraamanaa, laakiin inaad fikirkaas iyo qof Habar Jeclaa oo jiidaa jooga oo ciidamada SSB oo dareemi kara xaaladda inaad nuguma matilo. Waxaan u malaynayaa dad halkan jooga ayuu iska dhaadhicinaya oo sacabka u tumaya, inamada yar adeerkood difaacaya, qof niyow sacabka u tumaya uun baan anigu u aragnaa iminka. Inaad aniga ku ixtiraamaya oo isku wada degaanahay oo isku wada dadnahay oon wax kale kusii gelgelayn, inaadana guddoomiye fikirkaa aad ka sheekaynaysa iyo deegaamadayda iminka colaadaha iyo wiil raaxa joogta ku dabaalataa maba oga waqtiga dhacay baan kugu aragnaa. Inaadan haddaad ciidamadaas SSB iyo niman kale halkay kaala hadlayaan aad fahmi lahaydna erayadaa inaad kumaad hadashaan caawa. Inaad haddaad dad iska dhaadhicinayso idigu aad cid u guulwadeynayso, inaadeer inamada iyada iyo deegaamada iyada iyo dhulka iyaga aanu ka hadlanno ee dhammaanteen ka wada hadlano isku midkaa xaquuqdiisii aad duusinin adigoo qof u nacamleynaya inaadeer oo qof iska dhaadhicinaya. Nimanka waanu u coodayna, waad u codaysa, xukuumad baynu ku dhisnay inay dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeennaba ay difaacdo horumarsan ku haysto, way ka baxday. Waxaan ugu leeyahay ciidamadii SSB iyadoo kuwii jabhadihii kaa soo horjeeda Somaliland iyo innaga iyo deegaamada iyadoo maalin walba la dagaalamayay ee maalin walba suugaya hubka la dhaca ee geed iyo gelgelin baan isku midka nahay, hubkii sitaan ayana adiga hubkii kaa soo ururinaya. Macnaheedu maxay tahay? Adigan gacmaha ku qabanaya. Waxa weeye adigu caqabad waxaan u aragnaa SSB inaadeer uma aragno kuwa kale ka soo horjeeday SSC. Haddaanu ku niri SSB iyo SSC labaduba reer Somaliland, Cabdiraxmaan Ciroy adigaa u madaxweynaa, ama hubka naga wala dhig ama niyow ragga noo hodaadino, waanu is aragnaa maalin walba geed iyo gelba waanu wala joognaaye, gacmaha aan noo qabanin dee inaan xaq baan ugu leenahay. Annaga iyo Cabdiraxmaan iyo dowladdaydii Somaliland baa u dhibinaynay oo u naafoonanay, 2 sano u dhibinaynay oo u dhaawacmanay in annagii uu nagu soo horeeyo uu nu burburiyo qaran ku soo maraatay inaa qarannimo maaha. Annagaa ogol hadduuna qarameynayo dowlad ciidamada iyadoo halkaa jooga wixii xaquuqa u sii daynayo, laakiin annagii uu aflagaada noogu daraya kuleeyahay ciidamadiina fracture baa siinaya, hubabkii aad soo iibsateen, inamadiina waa iska kala diraya, midba meel baan geenaya. Dee hata qofkii hurday oo ka caqli liitay ugu sheekaynaya Habar Jeclaa halkan ka niikinaya, isagay taalaa dee qoorta soo dhiganaya ee weliba dad kale ku raalli gelinaya deegaankiisii iyo dadkiisii. Inaadeer annagana nagu weyn tiro iyagoon Habar Jecel kale cidna ahayn, kale qabiil lahayn, isku midna ay tahay, laakiin qofkii fikirkaa qaba waxaan u aragnaa qof dad raalli gelinaya oo u niikinaya oo aanu iska qabanana sida inaadan feeraska iskaga qabanano deegaamadaasna. Inaadeer suldaankii ninka kaligilaayaan baa ka hadlay, waxaasoo raggaa ka hadlay, waxaasoo dhan waa nin jiidiisa jooga, waa nin caawa dareenka og, waa in waxa dhabtaa og. Rag baad ku soo celcelinaysay, raggan marka hore ma ogolaaye suldaamiintaad ku leedahay, suldaamiinta yaa ogolaa? Noo sheeg. Kuwii maalin walba iyadoo dagaalamaya oo dhacayay lahaa weliba idinku dekeda sii siiya oo dekeda qalana usii rara miyaan ahayn? Suldaan Siciid baa allayla marka hore ogolaa, waa kii ka laabtay guluubkii kale ee Somaliland iyo Habar Jeclo iyo dadka kasoo horjeeday raacay. Inaadeer iminkana inaadeer nimanka aad sheegaysaa inaadeer SSB iyo Habar Jeclo hudheella nagama dhex arkin. Hudheellada Hargeysay ku yaaleen, annagaa kugu celinana, Hargeysay ku yaaleen. Qofkii hudheel u baahan Cabdiraxmaan Ritoos weydiisto, laakiin inamadayada iyo degaanka iyagana wanjalayo ina hoosaasinayo in adeer eebdarada nooga daayo. Qofkii aan la dareen ahaynowna dareenkaaga guud ka dhiibo, laakiin inaad tiraha Habar Jecla waa noo talinaya waa noo.
In adeer Habar Jeclo waynu is ognahay, waxba isu baahan mayno reer bar inaad waynu is ognahay dhammaantiin. Magacaad ku hadlaysa waa sharaf iyo karaamay mudan yihiin.
Gabagabadii.
Haddii se eeg inaadeer Habar Jeclana hadday is ixtiraami weydo oo qof waliba booshiiska nagu ixtiraami weeyo oo danteena saxdaa noo soo noqon waayo, aanu cid u kala neeqino, haddaynu kala xishoon weyno inaan kala baqnaabay noqonaysaa. Inaadeer haddaynu kala xishoon weyno, isqadri weyno, inaan kala baqnaabay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaase buuqna ma jiro, qaylina ma jirto, respect inyo.
Inaadan guulaystow, guulaystow, waa degayaa ee qof baad igu soo bedelaysaa.
Iyo aba Elias.
Warme waxaad igu soo bedeshaa, guulaystow. Annaga dee haddaan maxaad abukornahay, jiidda Solomadow baa nugu matashaa inaadan ma garanta, runtaan sheegayaa.
Qoladiina Togdheer.
Faraanta iyo jiidda nugu matala inaadan waa Solomadow maxaad.
Warna qofka lagugu soo bedelaya sheego oo nin muudka naga galoon.
Bal waad hadlaysaa wixii kale inaad wixii aan Solomadow ku daba fayl iyaga bahlada cunaya, ma garanta.
Lagugu bedelayo Hana dhex marsan, muudka gelin aar alfanasikow.
Walaal baan ku salaamaya guulaystowe.
Way landheere.
Wiil Solomadow daaqadaydaa soo saarnay Solomad cid aan ahayn halkan uguma
Inaad gal, inaad muudka, inaad gal, gal muudka. Gal muudka, baaleefo muudka gal saaxiibadna.
Siida Cabdiraxmaan, siida Cabdiraxmaan baale, Cabdiraxmaan baale.
Guulaystow, guulaystow, inaad rabto si gaaraan inaad guulaystow kuu salaamaya. Madasha quruxda badan ee aad noo soo furtay, tolkaad isugu timi iyo haldoorkan badanku ilmaadeerta u badan ee meesha saaran, isla gediina inta xagga hoose ka daawanaysa.
Aad baan kuu salaamay, soo dhow. Gabadhaha soo dhow.
Dhammaanteen waxaan In adeerow, waxaan horta dhammaanteen Rabadaan mubaarak idin leeyahay.
Soo galay gabadhaha soo taago.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نبينا أن كسلم عليه الصلاة والسلام. وبعد السلام، وبعد السلام، niman yahow, halkan horta wax badan baa isu muuqda. Alla maxaa wax isu muuqda! Waryaa, nin kastaaba dana gaara isagoo dabada uu ku wato oo fikrado gaara uu xambaarsan yahay oo xisbiya mucaarada dabada ay ka riixayaan, waryaa, ayuu doonayaa halkan inuu soo fadhiisto. Annaga niyow burush xaarna dadka mariyo, marba magaranaysaa surin yar kasoo wareego. Hadda eeg niyow, meeshan arrimo badan baa isu muuqda. Aniguna waxa weeyaan xaqiiqdii qadiyadeydaan ka dhiibaya. Ciidamada SSB markay timaado adduunyada Ilaahay, military-ga haddii aad maqashid, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin saanad, waxay u baahan yihiin darajo. Inankeega wiilka Habar Jeclo inuu darajo yeeshaan doonaynaa, in uu noqdo darajo sare oo taliya ah oo sarkaala oo generaal baan doonaynaa. Ma doonayno inuu qori yar geed qorlugud hoostiisa la hoos fadhiyana ar. Taasi waa mid. Darajay u baahan yihiin, tababar bay u baahan yihiin, mushahar bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Halkan baa intaa 2 sanaa lala wareegayay meelahan qaarkood, qaar ka dega hal gaari soo iibsaday, waa soo iibsan kari waayeen. Markaasay maanta leeyihiin yaan la qaramayn ciidamada SSB. Labadaa shay horta isma qabato totally. Ciidamada SSB haddii la qarameeyo, waxaa lagu qarameynayaa qarankooda. Qarankooduna wuxuu mas-uuliyadooda qaadayaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto tababar, hadday noqoto mushahar, hadday noqoto saanad iyo haddii ay noqoto darajaba. Bahasha in la kala caddeeyaa habboon. Waxaa kaloo lasii caddeynayaa in ciidankaasi ay joogayaan deegaamadooda sidii horeba laynagu sheegay. Ciidamada SSB na lama bedeli doono. Warniow, markaa arrintani marka iyadoo sidaa daaran tahay, dee xaqiiqdii way jiri kartaa dad magaranaysaa fikrado kala xambaarsan oo doonaya inay mucaaradadooda si kale u muujiyaan, taasoo magaranaysaa laga yimi oo lagu kala adkaaday, taasoo ahayd doorashadii, taasoo la ogaa ciddii adkaatay, taasoo la ogaa ciddii qariiradan iyo mabdaqadan iyo siyaasadan bedeshay, taasoo la ogaa ciddii ku gacan saraysay. Maantana ay tahay xisbiga Wadani, maantana ay tahay kuwa matala, maantana ay tahay kuwa halkan uga hadlaya aan anugu ka mid ahay. Hadda eeg, waxa ayaan daraa inay halkan dad soo fadhiistaan laga guulaystay oo baashii oo 5 sano ka bacdi doorashadii aan soo dhaweynba inay qadiyadoodii yareed weli xambaarsan yihiin oo weli magaranaysaa doonayaan ciidamada SSB iyo inay ku siyaasadeeyaan. War ilmaada real, ciidamada SSB haddii la qarameynayo, waxaa loo qarameynayaa wanaagga iyo magaranaysaa sharaftooda ayaa loo qarameynayaa. Iyagayna ugu jirtaa, reerkaan ka soo jeeday ugu jirtaa, ma garatay? Waxa weeyaan sanadkii kastaba in saanad iyo hub iyo tababar iyo mashaariic iyo caafimaadba ciidan loo yeelo. Heedhe, inaad adigoo dowladda ku tiirsanaado ama buurahow ama buur ku tiirsano, way Soomaalidu dhahdaan. Ilmaadareyaalow, ciidamada qaranka waa la qaramay, ciidamada SSB waa la qarameynayaa, saanadooda way haysanayaan. Taasaan ka leeyahay. Marka intaa taa kaga baxo, halkan new aflagaada baa in badan ka dhacaysay. Aflagaado ayaan weyn baan halkan ka maqlaayay. Halkan 100 nin baa halkan iga joogayo, nin baa yidhi 100 nin baa halkan iga joogay, booskaa kama dhaci ku jiro ku jiray. 100 nin meel ay kaa joogto anigu kama warhayn. 100 nin oo reer Daahira meel ay joogtay iyo meel ay ku dhimatayba, Laascaanood dagaalkii ka dhacayna wallaahi buuna hal nin oo reer Daahira ku dhiman, hal nin ha'da waa anigaa maree.
Jiidaa meygaagle meesha la yidhahdo, alla ilahay, nin baa maalin ku lumay dagaalkii
War adeer, ninkii maba joogee, si guud maad isaga hadashid.
War inaan si guud baan u hadlayaa.
Inaad ninkii waaba tegay, si guud unu hadal, waxba tolka uma rafaadeen.
Inaan muudii gala, inaan muudii gala, inaadeer, waxaan idiin sheegay waan ka gudbaya, waan ka gudbayaa taa, waan ka gudbaya. Waxaan idiin sheegayaa, anigu wiilka Axmed Faarax markaan ahay, waxa ugu dhimashada badan iyo halganka ugu badan ee meeshaa ka dhacay heedhe waa marka Axmed Faarax ay noqoto. Anigaa ugu dhimasho badnaa, anaa meeshaa ugu dagaal badnaa, anaa ugu gurmad badnaa, anaa meeshaa wax allaaliya wixii la tiriyaba ugu badnaa. Xataa dadka deegaanka jooga anaa ugu badnaa. Dad aan aqoon meesha iyo deegaanada aad moodaysa halkan in looga sheekeynayo dadka. Xulashadii Shabaab iyo kuwuu dani kusoo xiiqay xargege iyo maraagaa la dhigay buu yidhi, xulashadoodii xabaal looma qodin wiilashu xaadhe aarmigu xuutii awraabuguna ka dharag xayin ugaaleed. Xataa gabay waan u dul raacnay markii dambe. Adeero, markaa waxyaalaha qaarkood aan islahayn baa jira, waana la is og yahay. Ciddii halkan u talin jirtay, ninkan wuxuu gaayimka wuxuu yidhi waxa weeyaan waa la kala baqayaa wax noocaasa. Niyow, lahjada ha la hagaajiyo. Anigu
Cabdiraxmaan, kala xishow waay, saacadda ma baqaya wallahi.
Niyow, muudka galina adoo afar
Imika
inaa muudka gal, muudka galina. War hiidkaa gaadhay, muudka iska gal.
Hiidkaa war mustaqriiniyo.
Niyow mid.